Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo, inay ijabeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelkayaan isaga noqonaya. Awalba halkan waxba kuma haysan ilme.
Hooyadan Soomaaliyeed ee micnaha khiirada iyo dhibaatada ka muuqato waxaa sababteeda lahaa gabadha ayada dhashay. Waxaan horta aada uga xumahay in hooyo Soomaaliyeed, inkasta oo la ogyahay qof waliba hooyadiis dhibaatada ay la soo martay, hooyo micnaha wax loo dhiga dunida ma jiraan. Waxay caloosha ku waday 9 bilood iyo 10 bilood iyo in ka badan hataa kuwa ay ku wadaan koriskeeda ay micnaha intaasay dhabteeda kugu haysay ee kusoo korinaysay. Waxaa jirtaa in micnaha haddana qof laga yaabaa in hadda gabadha ayada hooyadeed xirtay ee sababtaa lahayd inay fadhiid ahayd oo mise xanuunleyba ay ahaydbo, oo hooyadeed marka ay la soo rafaato dhibaatooyin fara badan ay la soo martay. Waxaa laga yaabaa dalka hadda Maraykanka hadda ay aaday in intay tahriibtay ayada ilmaheeda Afrika oo tagtay, ilmaheeda intay diyaarad soo saartay meeshaa keensatay, sida hooyada la sheegtay ilmaheeda ayada weyn ba meeshaa geysay. Marka dhibaatada micnaha dhibaatada hooyooyinka Soomaaliyeed loo geysta had iyo jeer haddana ilmooyinkooda ay kala kulmaan, siiba dadka qurbaha jiraan, aad bay u badatay, siiba social media aad bay u badan tahay. Ta kaleeto waxaan micnaha horta aad uga xumahay in hooyadaasi ee calacalkeeda beryahan social media aad ugu badnaa, welina aysan helin wax support ah. Waxaa jirtay muuqaalo aad fara badan ay soo duubtay ee leedahay hala gaarsi Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed. Dadka micnaha qurbaha, siiba dadka Maraykanka ku nool aan dhehe, ay micnaha u tahay dad ay liidagaraysaa ay u weyn tahay. Waxaa la doonayay in Ilhaan ee gabadhaasi ay u doodo, haddii ayada u doodin ee u keen dad micnaha u doodaan si micnaha u hesho cadaalad. Sababtoo ah aniga haddii aan nahay dad Islaam ah, dhaqanka micnaha iyo Soomaalidaba, dhaqanka Soomaaliyeed iyo tan diintaba ma ogolo in waalid ilmihiisa uu saa u galo. Laakiin maadaama lagu noolyahay micnaha wadan gaal lagu noolyahay, haddana micnaha ay jiraan micnaha ruulasha meesha aada u adag yihiin, micnaha waxaa aada u wanaagsanaa in maamada ayada ah la siiyo support aada u weyn, taasoo ah in micnaha lacag la siiyey ay micnaha ku doodo mise dad ugu doodo micnaha ay ku qabsato. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in hooyadaasi maanta intay soo fadhiista ay leedahay: "Waxaan banaanka ayaan joogaa, waqti yar ayaa haystaa, xilligii la isoo sii daanay iyo waqtigii waxii lagu xukumayo ma garanayo." Waan arkaynay in murugo aada weyn ay micnaha ay wadatay. Midda kale, inay hooyo tahay waxaan aada uga naxay. Hooyada waxay leedahay waa hal i xiro dhib malahan dhaa camal, maadaama aanay haysanin micnaha ilmahaygii. Sababtoo ah gabadha hadda xirtay dhibaatada aad u geysatay ay haddana waxay jeceshahay inay la noolaato, sababtoo waa hooyo wax la waayo. Waxaan arkaynay in hooyadaas hadda ay leedahay: "Waxaan sugayaa ninkii micnaha askariga ahaa ee wada lahaa jeelka geyn lahaa," walow weli la xukumin. Laakiin waxaan leeyahay horta arrinta ayada aan dadka micnaha Maraykanka joogaan ee haddana Soomaaliyeed ee micnaha xilka Soomaalida hayaan ee u hayaan waa inay u doodaan oo shaqadoodana aad bay u gabeen dadka ayaga ah. Waxaan leeyahay hooyada ayada ah social media micnaha maanta kuma cusbo, in muddo ay maa soo calacashay iyo soo qiilinaysa ayadoo la xirin, laakiin maanta waxay taagan tahay meeshii u dambeysay ay taagan tahay. Waxay nooga baahan tahay horta kuwa inaan u duceyno, sababta waxaan arkaa in maamada ayada ay micnaha aan awood kale aan u lahayn. Haddaan u leenahay waqti hore ayaan maamada micnaha support garan lahayn oo micnaha waxaan siin lahayn dad u doodo micnaha mise lacagti micnaha ay dadka ay micnaha ay ku gadan lahayd aan dhahe ay micnaha aan ayaan siin lahayn. Laakiin maanta ma taagan arrinta ayada meesha ayada ah. Marka insha Allah maamadaas ayada waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, sida dadka wadaadada ah ee micnaha ducadooda aqbalka ah, waa inay u duceeyaan, masaajidaha uga duceeyaan insha Allah, si micnaha ay u hesho cadaalad. Aad baa looga gardaran yahay, laakiin micnaha dhaqanka gaalada markii loo fiiriyo ayada waxay ka tahay criminal, waa dembiile aada u weyn. Laakiin annaga wax micnaha ceeb bay nala tahay in gabar aad dhashay in ilmahaada ay ku dacweeyaan, in ilmahaada dartood lagu xiro. Dhaqanka Soomaalida aad bay arrinta ayada waa very shameful, waa aad u xun tahay. Laakiin waxaan arkaynaa in maamada ayada dhanka gaalada markii la dhamo iyo meeshay joogto ay qalad weyn ku jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala waa garsoore mar walbaba insha Allah. Annagana micnaha waxaan awoodnaa haddii aan nahay muslimiin in maamada ayada aan u duceyno. Ma ahan in dadka qaar ay wax fees ku raadsadaan, ma ahan.
Laakiin maamada ayadaa waxay u baahan tahay cadaalad ayay u baahan tahay, xag Ilaahay bay cadaalad uga baahan tahay. Insha Allah wayna heli doontaa. Laakiin waxaan hal ku darsanayaa, horta waxaa jira dad fara badan oo ilmooyin ah oo hadda daawanayaan dhibaatooyin waalidkooda ku hayaan. Waxaa jira waalidiin aada u fara badan oo diinta aqaano oo haddana aan ilmahooda waanin karin ayaa jiraan. Sababtoo ah nin micnaha diinta Islaamka fahansan, shareecada Islaamkana fahansan, aan dhahe nin kolbo ninkii diinta fahansan shareecadana uu fahansan yahay, aadaan u qiiranayaa. Marka waxaa jirta dadka ayagoo diinta aada u garanaya ayaa haddana ilmahooda waanin karin. Sababta maxaa waaya? Waa tan oo kaleeto waay, in ilmahaada uu ku xiro xabsi aa gashaa, kuwa yarna ay kusugaan inaad soo korisa u baahan tahay, kuwii markaad soo korisana beri ayaa ka cabsato, waa dhibaato aada weyn. Marka waxaan leeyahay dadka micnaha meesha ku nool dhibaatooyin aad u fara badan baa haystaa. Ilmihiin waxaan leeyahay camal marka koowaad micnaha ilmaha ay yar yihiin soo tarbiya insha Allah si micnaha ay u wanaagsanaadaan. Sababtoo ah haddii cuniga aad diinta soo barto markuu yar yahay, haddaad dugsi aad geyso, waxaa arkay gaalada waxay dhahaan waxaa la geeni iskuul, cuniga asagoo yaraa laga qaadi, islaanaa qaadaysaa, waxay geynaysaa iskuul ay geeni. Marka meeshiyaa wax lagu soo baray. Marka ayada ah waxay arkayaan kuwo fara badan oo gaalo oo caddaan ah oo Ingiriis ah oo meesha la joogaan. Marka yaa diiday in micnaha ay dhaqanka ay yeeshaan? Marka waxay arkayaan meesha ay joogaan laguma dilo, meesha ayaga laguma qeyli, because dadka ayaga meel dhalin, waana dad lagu ilaalina, meel walbana camera ku xiran. Marka waxay rabaan meesha ayaa lagu tababarayay ee dadka micnaha fiirsanayn in haddana gurigeeda ay la imaadaan. Marka aabbahan Soomaali mise hooyadan Soomaali waxay doonaysaa in ay ilmaheeda oola dhaqanto sidii micnaha markii Soomaali la joogay oola dhaqantay waddanka la joogay. Marka arrinta ayadan waxaa leeyahay waalidiinta markii koowaadba micnaha ilmahooda ka taxadiraan, ha iska ilaaliyaan meesha ay geynayaan. Intii micnaha ay geyn lahaayeen meel ay gaalo leedahay iyo iskuulo kale ay geyn lahayn, iskuullada muslimiinta ha geeyaan. Kolba waddanka ayagaa laga helaa, way jiraan iskuulo fara badan oo micnaha oo sharciyeysan oo dadka lagu tababaro dhalinyarta, way jiraan. Marka koowaad arrinta ayada waalidiinta ka fiirsadaan, taas waalidiinta micnaha kula darmaya. Tan kale, shakhsiyan ahaan wallahi aad baan uga xumaaday hooyada Soomaaliyeed dhibaatada haysto iyo dhibkii loo geystay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay cid waliba oo anay daawanayso muuqaalkan ha sheegareyso si micnaha ay u gaaraan dad muslimiin ah oo fara badan oo maamada ayada sabood gareeyaan mise u duceeyaan. Waxaan leeyahay dadka masaajidiinta markii la tago, kanaad aniga daawanayo, markaa aad muuqaalkii uu soo gaaro, u sheeg ninkii masaajidka imaamka eh, wax ku dhahdaa hooyadaas ba dhibaataysan, u ducee, sababtoo waa maamo muslimad ah, waxay nooga baahan tahay caawitaan. Marka markaan kuleeyahay micnaha in la caawiyo mise support markaan kuleeyahay, waa in marka ayada waxaa waaye lacag lix maahan, waxa u awoodi kartaa duca u awoodi kartaa. Haddii masaajid micnaha maamada ayada lagu duceeyo, taas waxay ku tahay naftaas sadaqa ay ku tahay. Maamada ayadana wax weyn bay ku helaysaa in micnaha Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf uu Ilaahay uu siiyo, in micnaha gaaladaas micnaha waa gaaladii, waa wax gaala iska waaye wax micnaha waxaan aaminsanahay in micnaha maamada ayada ay xitaa haddii la xirataa in nolol fiican ay ku noolaan doonto, walow micnaha ay iska dhib badan tahay nolosha xabsiga, laakiin xag Ilaahay micnaha iyo niyaddeeda micnaha kuma khasaaraysa haddii Ilaahay ku xiran tahay. Waxaan leeyahay ayadana haddii muuqaalkii ay daawanayso, waxaan filayaa inay daawanayso, in micnaha ay dee iimaan ay lahaato. Samir fara badan baa lagu baahan yahay, sababta ah dunidan aan joogno waxay waxyaalaha keliya micnaha lagu dhaafi karo waxaa waaye samar waay iyo dulqaad. Marka waxaa tahay addoon Ilaah ayaa tahay, sababtoo ah waxaa jirta in micnaha Ilaahay subxaana watacaala uu adiga nafsadaada micnahaan uu ku imtixaamayo ayaa jirta. Marka tani waa imtixaan adduun waaye. Marka dhib ma lahan, waxaa laga baahay marka ayada inaad iimaan bis ay yeelato. Marka iimaankaas yeelo, taasi halkaas aan uga baxayaa. Ta kaleeto waxaan rabaa dadka madaxda ah ee halkaas ku nool, shaqada micnaha nili dhiibtay shacabka Soomaaliyeed nili dhiibtay waa gabadeen. Marka waxaan leeyahay waxaad samaysaan hooyada ayada sida ugu dhaqsiga badan. Haddii aad tahay qof Soomaali ah haddana meel u joogo Soomaalida, waa in arrinta ayada aad ka hadashaa, meel aad usoo fadhiisataa. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Tan iyo intaa barnaamijka kulmaysa, nabadgelyo.